الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب ما يقول إذا دخل الخلاء. باب ما يقول إذا دخل الخلاء. Khalaha markuu galo muxuu dhahayaa? Suuliga markuu galayo, markii uu doono yani inuu suuliga galo. Waa shal Abu Daawuudka ku samarayn. Wabili qaala xadaanaa Qutaybatu wahanaad, Qutayba bn Saciid iyo Hanaad ibn Sari, anama qaala xadaanaa Wakiic can Shucba can Cabdilcaziiz ibni Suhayb. Somarit hadda Shucba waa kuwan Qutayba iyo Hanaad oo isku dabaqa ah, labaduba ay ka warinayaan Wakiic. Tirmidi iyo isaga maxaa udhexey? Laba udhexaysa. Baynama Abu Daawuudka hadda aan soo maraynay in hal qof u dhexeeya Shucba iyo isaga. Qutaybatu wahanaad anuma qaala xadaana Wakiic can Shucbata can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu annahu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida dakhala alkhalaa, khalaha marka uu gelayo, yani ida araada an yadkhul khalaa, qaala: "Allaahuma inii acuudu bik", ilaa waa kuma gala. Qaala Shucbatu: waqad qaala maratan ukhraa: "Acuudu bik." Mar kalena Cabdulcasiiz wuxuu yidhi: "Acuudu bik min alkhubthi waalkhabaa'ith", aw alkhubthi waalkhabaa'ith, min alkhubthi waalkhabaa'ith, aw amase alkhubuthi. Khorta khubuth iyo khubthi markaad reebtid iyo markaad godidba waa isku mid. Bimacnaa waxaa weeyaan khubhigu waxa weeyaan waa jamcu khabiiin, jamcu khabiiin, yacni waxaa loo jeeda khabaa'istuna waxa weeyaan waa jamcu khabiisatin, khabiisa oo la jamciyey. Macnaheeduna waxaa weeyaan dukraanu shayaadiini wa inaathuhum, shayaadiinta kuwooda nimanka ah, kuwooda labka ah iyo kuwooda dhadiga ah ayaan ka ammaan galaa, saasuu yidhi. Qaala Shucbatu: qad qaala maratan ukhraa: "Acuudu bika", waa kumaan galaa, min alkhubthi waalkhaba'ith, ya allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan, wa fi lbaabi maxaa loola jeedaa? Yani baabu maa yaquulu idaa dakhala alkhalaa, suuliga markuu gelayo qofku muxuu dhahayaa. Baabkaas maaha hadda xadiidka Anas lafdigiisa laga hadli maayaan dhahnay. Baabkaas waxaa ku sugan axaadiiu marwiya can Caliyin, Cali bni Abi Aalib, wa Zaydin ibni Arqam, wa Jaabirin, wa bni Mascuudin radi allahu canhum. Ragga saxaabta axaadiis ay wariyeen ayaa baabka sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan, lianna Bukhaari Muslim maaba soo saarayba isaga. Markaasuu yidhi: waxadiidu Zayd ibni Arqam fii isnaadihi idiraab. Xadiidka Zayd ibni Arqam waan idhi baabka ayuu ku sugan yahay, waxaa ku jira idiraab, isbarambar iyo ishor imaad iyo iskhilaaf. Oo maxaa dhacay? Markaas kuu sii faahfaahiyey idiraabkii. Rawaa Hishaam Adastawaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Adastawaa'i wa Saciid ibn Abi Caruuba, labadu waa wariyey can Qataada. Faqaala Saciidun can Ilqaasim, Qataadiyuu ka wariyey can Ilqaasim ibni Cawf Ashaybaani can Zayd bn Arqam. Wa qaala Hishaam Adastawaa'i can Qataadata can Zayd bn Arqam. Wa rawaahu Shucbatu, Shucban isna waa la wariyey, ayuu la wariyey Hishaam iyo Saciid ayuu la wariyey xadiidka. Wa Macmaruna, Macmarna waa la wariyey can Qataata. Maxay dhaheen? Can Qataata can Nadr ibni Anas ayay dhaheen, can Nadr ibni Anas. Faqaala Shucbatu can Zayd bni Arqam, wa qaala Macmar can Nadr ibn Anas can abiihi, Nadr ibn Anas, Anas ibnu Malik, can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Idan xadiidka wuxuu noqday xadiid mudarib ah uu noqday, oo raggii iskhilaafay oo Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam Adistiwaa'i labadoodu waxay isku khilaafeen Qataada yaa u sheekha. Mid wuxuu yidhi waxa uu sheekha waa Saciide Qaasim ibni Cawf Ashaybaani can Zayd ibn Arqam. Hishaamna wuxuu yidhi Qataada waxa uu sheekha Zayd ibnu Arqam naftiisa oo saxaabiga ah, hadda mar uusan waxba ka maqlinba, liannahu laa yasixu lahu samaacun hayra Anas ibni Maalik. Anas oo aad uga badsaday, xadiis fara badan ka wariyey Qataada, xadiisku wuxuu noqon lahaa daciif. Markaana haddana waxaa soo galay Shucbat ibnu Xajaaj iyo Macmar ibnu Raashid ayaa haddana iyaga xadiidka Qataada ka wariyey. Labadoodii haddana issii khilaafay. Qataada can Nadir ibn Anas, intaas isku waafaqsan yihiin sheekha Qataada. Haye, Shucba wuxuu yidhi can Zayd ibn Arqam, Macmarna wuxuu yidhi can Nadir ibni Anas can abiihi, aabihiis Anasa. Markaad idan Waxa way xadiidkii waa mudarib ayuu noqday, iskhilaafay, aan la jamcin karin. Saas haddaba walmudaribu daciif. Qaala Abu Ciisa: sa'altu Muxamedan can hada. Muxamed ayaan weydiiyey buu yidhi, waa Muxamed Abu Cabdillaahi Albukhaari, Maxamed bin Ismaaciil ayaan weydiiyey buu yidhi, oo yidhi bal ka warran arrintan. Faqaala wuxuu yidhi: yuxtamal, waxaa dhici kara, an yakuuna Qataadatu rawaa canhumaa jamiican, labadaba inuu ka wariyey. Yacni waa ta dambe, midda dambe oo yacnii ay noqoto Qataada can Nadir bn Anas wa Qataada can abiihi wa Qataada, yani Qataada can Nadir bn Anas can Zayd bin Arqam wa Qataada can Nadir Anas can abiihi, oo labada saxaabi xadiiska ay wada wariyeen, labadaba Nadir oo ka wariyey. Midii horena hadday tanu sax noqoto, ta horena waa sahlaanaanaysa iyaduna, oo midda Zayd bn Arqam waxaa leenahay inqidaaca ku jira, taas iska dhig. Ee waxa weeyaan, laakiin middii uu yidhi Saciid ibn Abi Caruuba can Alqaasim ibni Cawf Ashaybaani can Zayd bn Arqam, ilaa asal ay yeelatay markaas. Marka taasaa dhici karta buu yidhi. Laakiin isaguna muxuu yidhi Tirmidi? Idiraab ayaa ku jira. Wabili qaala akhbarana Axmed bn Cabdat Aldabiy Albasriy anhu qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas malikin radi allahu canhu an nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ida dakhala alkhalaa qaala: allahuma ini acuudu bik min alkhubthi walkhaba'ith. Xadiidkaad aan soo maray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun xasanun saxiix. Baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa. Suuliga markuu gelayo waad sheegtay, waad fahamtay, laakiin marka uu ka soo baxayana ama bannaanka u yimaado muxuu dhahayaa? Horta suuliga dhexdiisa waxba dikri lagu akhrin maayo. Qofku markuu gelayana, iridka markuu ka geli rabo, bidixda, lugta bidixda ayuu ku gelayaa, intuusan gelin ayuuna leeyahay: allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Markuu ka soo baxayana lugta midigta ayuu soo hormari, markuu bannaanka yimaado way marka warka soo socda u dhahaya. Baabu ma yaquulu ida kharaja min alkhala. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Ismaaciil Abu Cabdillahi Albukhaari anhu qaala xadathana Malik bn Ismaaciil Abu Ghasaan Almisri, Abu Ghasaan Annahdi, shaykhu Albukhaari, waa raggii maxaa la yidhahdaa kuufiyiinta ahay oo hiqaadka waaweyn ahaa, raggoo dham ay wada xujaystaan. Can Israa'iil bn Yunus can Yunus bn Abi Burda can Yuusuf bn Abi Burda, maya, can Yuusuf. Meeshaa muxuu yidhi markuu yidhi can Israa'iil bn Yunus can Yuusuf can ibni Abi Burda miyuu yidhi mase muxuu dhahay? Yuusuf bn Abi Burda can Yunus. Horta waxaa weeyaan isagu waa Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici, wa Yuusuf ibn Abi Burda, Yuusuf ibn Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari wey isaguna, laakiin nin mashhuura maaha, xadiidkiisa waa muqilun, waa dadka xadiidkooda aad u yar yahay. Marka can Yuusuf bin Abi Burda, marka wuu tawfiiqiyaa Ibnu Xibbaan iyo raggaas. Can abiihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida kharaja min alkhalaa, suuliga marka soo baxo, qaala wuxuu dhahayay: gufraanak, yani as'aluka makfiratak, ilahu dembidhaafkaagan ku weydiistay wey. Gufraanak, dembidhaafkaaga ayaan ilaahu ku weydiistay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiiun gariibun xasan buu yidhi. Marka waa sax, waataan lahayn shalay aan soo sheegin, xadiidku markuu yahay xasanun lidaatihi, hadduu qurba ku daro Tirmidi ama qariibunta hormari ama hadib mariye, hadduu yidhaha hada xadiiun xasanun gariibun iyo hada xadiiun gariibun xasanun waa isla macna, bimacnaa xadiidkaasi waa xasanun lidaatihi. Laa nacrifuhu ila min xadiidi Israa'iil can Yuusuf ibn Abi Burdata. Wa Abu Burdata bn Abi Muusa ismuhu Caamir bni Cabdillahi bni Qays Alashcariy, walaa nacrifu fi hada albaabi ila xadiid Caaishata. Baabkan waxaan ku naqaanaa xadiidka Caaisha bas radi allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas waa qariibuntii buu ku fasiraya, waa qariibuntii. Marka waxa weeyaan wuxuu u sugay xadiidka oo ku xakumay inuu qariib yahay, bimacnaa sababto waxa weeyaan bitafarudi Israa'iil faman fowqahu. Israa'iil cid la warisa ma jirto oo kala warisa Yuusuf, Yuusuf cid la warisa ma jirto, Abi Burda cid la warisa ma jirto, maxaa la yidhahdaa, Caaisha cid la warisa ma jirto. Saasaa loola jeedaa. Marka qariib macnaheedu waa saas, laakiin waa qariibun haddiusan xadiidku sax ahaa lahayn oo maxaa la yidhaha xasan uusan darajadu gaari lahayn, wuxuu dhihi lahaa hada xadiidun qariibun bas. Hadda hadduu yidhi xasanun qariibun wuu ka sarreeya. Marka uu dhihi lahaa xasanun bas hadduu yidhi, hadduu dhihi lahaa wuu ka sarreeya, saana ka sarraysa.
Waayay, baabun fi nahyi can istiqbaali qiblati biqaa'idin aw bowl. Baabu nahyi, diidma ayuu baab yahay. Baabun fi nahyi, diidma ayuu u baab yahay, fi istiqbaali qibla, qiblada oo la qaabilo, biqaa'idin lala qaabilo, aw bowlin ama kaadi lala qaabilo, kaadi ama bowl lala qaabilo. Wabili qaala xadaana Saciid ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi, Saciid ibn Cabdiraxmaan Almakhzuumi, Abu Cabdillaahi Almadaniy, qaadi Baqdaad buu ahaan jiray. Wa kaana saduuqun lahu awhaam, awhaam ayuu leeyahay. Ibnu Xibbaan ayaa ku farabaxsaday oo ifraad ku sameeyeyo fii tadciifihi, laakiin maxaad maarata waxaa weeyaan waa Muslimkana, Muslimna sheekh ayuu u yahayba. Marka waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa yani qofku haddiiba oo saxiixaynka uuba soo galo, jaawaza alqandara, meeshii buundada ahayd oo laisku baarayey waaba ka gudbayba ninkaas, baaritaan ma laha. Marka haddii Muslim oo sheekh u noqday, khalaas, waa ninkaas waa gudbay. Ibnu Xibbaan waxba ka dhigi maayo. Annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriy can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa ataytum alghaa'id, ghaa'idka haddaad tagtaan, waatan shala soo marin Abu Daawuud, idaa ataytum alghaa'id haddaad tagtaan, falaa tastaqbiluu qibla, qiblada ha qaabilina, bigaa'idin walaa bowlin. Haddaad xaajo gudanaysaan ha la qaabilina qiblada, ha qaabilina ghaa'id iyo bowl midna hala qaabilina. Hadda labada qaa'id waxaan isku macno maaha. Idaa ataytum alghaa'ida waa meesha qofku fadhiisanayo, xaajada ku gudanayo. Biqaa'idina waa wixii khaarijka, wixii soo baxayay. Marka waataan dhahnay qaa'id asalkiisa waxaa weeyaan almakaanu almudma'inu oo loogu talagalay in wax ku dhacaan. Marka waxaa weeyaan waxaan dhahnay biidlaaqi yani maxalli wa iraadati alxaalli. Marka walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, ha u sii jeed, hana ka sii jeedsanina, walaakin shariquu aw qarribuu. Xadiidka Abu Ayuub Alansaari waa xadiis Bukhaari Muslim ay soo saareen. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi radi allahu canhu: faqadimna Shaama, Shaam ayaan galnay, fawajadnaa maraaxiida, musqulo ayaan helnay, musqulahaasoo qad buniyat, la dhisay, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilkeeda laga dhisay, meesha yani la fadhiisanayo ayaa qiblada u jeedaa. Fananxarifu, waa gadoomaynaa, canhaa, qibladan ka gadoomaynaa, wanastakfiru Allah, Ilahna dhaafid ayaan weydiisanaynaa. Qadarkii aan fadhiisanno aan u jeesanay ayaa Ilahay dhaafidka weydiisanaynaa. Aduu calaa kul waataan soo sheegnay wax dhibaata inaysan lahayn marba haddii almakaanu almucaddu liqadaa'i alxaaja meesha ay tahay, wax dhibaata inaysan lahayn, ama sii ama u jeeso ama ka jeeso ama dhinac kale u jeeso. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, waxaa ku sugan baabka baabunahyi can istiqbaali qiblati biqaa'idin aw bowlin, waxaa ku sugan baabkan axaadiisu marwiya can Cabdillahi bni Xaaris bni Jaz'in Azubaydi wa Macqil bni Abilhaytham, waa saxaabi yani raggaas. Wa fi lbaabi daarto ragga uu sheegaya waa saxaab. Wa yuqaalu Macqil bni Abi Macqil wa Abi Umaamata Albaahiliy Suday bn Cajlaan wa Abi Hurayrata Addawsi wa Salim bni Xunayf. Qaala Abu Ciisa radi allahu canhum, qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Ayuub Alansaari axsanu shayin, waa shay midka ugu wanaag badan, fii hada albaabi wa asax, asagaa ugu xoog badan. Wa Abu Ayuub Alansaari ismu Khaalid bnu Zayd, wazuhriy, Zuhrina oo xadiidka ka warinaya, Cadaa ka warinaya, waxa weeye ismu magaciisa Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, Muxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri. Wa kunyatuhuna Abu Bakrin, kunyadiisa waxa weeyaan Zuhri Abu Bakrin. Qaala Abulwaliid Almakiy, Abulwaliid waa Muuse ibn Abiljaaruud Almaki, saaxib Ashaaficiy, ardaydii Ibn Shaafici buu ka mid ahaa. Xadiidka Ibnu Cuyaynu kala wariya, Ibn Shaaficina fiqhiga ayuu ka bartay, waa nin iqa ah wey. Qaala Abulwaliid Almaki: qaala Abu Cabdillaahi Maxamed Idriis Ashaaficiy. Sababtoo u aadaya waxa weeye macaani alxadiid dadka fuqahada ayaa mutakhasisiin ku ah. Sixatu alxadiid, qofka haddii dee uu isku darsa xadiidka fiqigana, labadii baaba isagaa ugu wanaagsan oo uga wanaagsan, cid kasta uga wanaagsan. Laakiin xadiidka macaanidiisa dadka fuqahada ayaa iskale. Waa noo imaan doontaa masaladaas Tirmidiga naftiisaba. Macaanidana waxaa iskale fuqahada, lafdiga iyo sugidiisa iyana waxaa iskale muxadisiinta iskale. Hadda Imaam Shaafici laakiin waxa weeyaan isagu miman jamaca bayna alfiqhi walxadiid, labadaba isagaa kulansaday.
Isaga a'immadii waaweyneed oo ka horraysay isaga ayaa dhihi jireenba oo uga dambey jireenba isaga. Marka wuxuu yidhi: inamaa macnaa qowli nabiy, buu yidhi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam qowlkiisa macnihiisa, laa tastaqbilu qiblata biqaa'idin walaa bibawlin walaa tastadbiruuhuma walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, hana u sii jeesanina. Hadalka nebigu uu yidhi inamaa haada fi lfayaafiya weeyaan, waa meelaha bannaanada ah, meelaha bannaanada ah. Wa ama fi lkunuf, musqulihii almabniyati ee la dhisay, lahu ruksatun, ruqsa ayuu leeyahay, fii an yastaqbilaha, inuu qaabilo ruksad ayuu haystaa. Wahaakada saasaa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahuyana saasuu asaguna yidhi, oo Ibnu Shaafici buu ku raacay. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: inama ruksatu min annabiy sala Allahu calayhi wasalam fi istidbaari qiblati biqaa'idin aw bowl. Yacni ruksadu waxa weeyaan istidbaarka, laakiin istiqbaalka ruksad maahan ayuu leeyahay istidbaarka. Laakiin qofka haddii uu maxaad maartay Madiino joogo kale maalan, istidbaarka haddii loo ruqseeyo, waxaa ka laazimaya bilaa shakin istiqbaalu qibla Madiine markuu, lianna Madiina dhabarkiisa Baytulmaqdis dhabarkiisay ku aadaysaa. Markaas waxa hadduu ka sii jeesto qiblada ayuu dhabarka xijiyey, hadduu u jeestana qibladii ayuu jeestay. Haddana nabiguna sala Allahu calayh wasalam mustaqbilan Bayt Almaqdis u ahaa. Baytulmaqdis maxaa ka dhalanaya? Hadduu u jeestay dabada ayuu xijiyey markaas. Marka nahyiguna labadaba waa ku yimid. Marka labadaba wax khasisaya haddii ay yimaadeen, wax takhsiis samaynaya, kii kalena waa raacaya. Marka wuxuu lahu ruksatun fi an yastaqbilaha, inuu qaabilo ruqsa ayuu, hadduu suuli ku jiro ruqsa wuxuu haystaa inuu qaabilo. Wahaakada qaala. Marka wuxuu qaala Axmed ibn Xambal raximah Allah: inama ruksatu min annabiy sala Allahu calayhi wasalam fi istidbaari alqiblati biqaa'idin aw bowlin ayuu ruqseeyey, waxaan ayuu ruqseeyey istidbaarka. Wa ama istiqbaalu qibla falaa yastaqbiluhaa, kaannahu lam yara, waaba isagoo arkin, fi saxraa walaa fi lkunufi an yastaqbila qibla. Yacnii Imaam Axmed uma uusan arkin isagoo saxraha marka la joogo, walaa fi lkunuf iyo suuliyaalka dhexdoodaba, an yastaqbil qibla, ha ka sii jeesto laakiin yuusan u jeesan ayuu yidhi. Ha ka sii jeesto laakiin yuusan u jeesan ayuu yidhi. Marka aduu calaa kulli xaal waxa weeyaan midda oo taas ayaa baab maa jaa min aruksati fi dalika, ruksada arrinkaas la ruqseeyey ayuu u baabiyay. Wabili qaala xadana Maxamed Bashaar wa Maxamed Muthana annahuma qaala, labada nin isku waqtina waa hayeen, waa isku shuyuukh. Waxaa la yidhahdaa ka farasay rihaanin baa la labadooda waa laba nin oo tartamo, waa nimo isku bedel, isku casri, isku shuyuukh iyo wax walba, laba nin oo xufaadda xadiidka labaduba meel walba iskaga mid ah. Annahuma qaala xadathana Wahb ibnu Jariir, Wahb ibnu Jariir ibn Xaazim, qaala xadathana abi oo Jariir ibnu Xaazim ah, can Maxamed bn Isxaaq ayuu ka wariyey, can Maxamed bn Isxaaq can Aban bni Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal: naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa diiday, an nastaqbila qiblata bibowlin, inaan qiblada maxaa la yidhahdaa qaabilno, bowl la qaabilno. Fara'aytu markaas arkay qabla an yuqbada bicaamin yastaqbiluhaa. Xadiidkaana ku tusinaya ta'wiilka Imaam Shaafici. Nabiga isagoo qaabilay suuliyu ku jiri, isagoo qaabilay oo bowl la qaabilay baan arkay buu yidhi. Idan istiqbaal iyo istidbaar waa isku xugum, haddii mid la ogolaado ka kalena waa la ogolaado, haddii la diidana waa la diiday. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin fi hada albaabi xadiidun xasanun gariibun. Waa sax, xadiidku waa xasan. Hore shala waatan Abu Daawuud ku soo marnay Maxamed bin Isxaaq inuu mudalis yana waan soo sheegnay. Maxaan uga bixinay? Waxaan dhahnay riwaayat Alimaam Axmed saraxat bisamaac, riwaayada Imaam Axmed ayaa samaac i caddaysay. Marka taas ayaa tuhmadii oo tadliiska halkaas looga baxay. Marka xadiidku waa xadiidun xasanun wey, waa sida Imaam Tirmidi xukumay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, oo yani ruksada oo istidbaarka istiqbaalka axaadiis wa fi lbaabi can Abi Qataada wa Caaisha wa Camaar ibni Yaasir radi Allahu canhum. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jaabirin fi hada albaabi xadiidun xasanun gariib. Hore uu kugu sheegay, dana kugu soo celiyey. Waqad rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa weye Ibnu Lahiica, Cabdullahi ibnu Lahiica Almisri, can Abi Zubayr can Jaabirin can Abi Qataadata ayuu yidhi radi Allahu canhuma annahu ra'a nabiy, Nabigu arkay sala Allahu calayhi wasalam yabuulu mustaqbil alqibla. Markaasuu isagoo Ibnu Lahiica Tirmidi kama maqlinayo uu ka dhegaystay. Qaala Abu Ciisa: xadaana bidalika Qutaybatu annahu qaala xadaana Ibnu Lahiica, laakiin Ibnu Lahiica daciif alxadiid wey, daciifan fi lxadiid. Asalkiisa nin caalima oo weyn ayuu ahaa, laakinahu ixtaraqat kutubuhu, kutubtiisaa gubatay. Kutubtiisii markay gubatay, awal kutubta wax ka akhrin jiray, kutubtiisi markay gubatay, faxadaa yani can xifdihi, xifdigiisa ka taxdiidiyey. Marka fasaarat lahu akhdaa kaiira. Marka walam yatamayaz xadiiduhu alladii xadaa yani min alkutub walatii xadataha min xifdihi. Markaasaa dhammaan waa la israaciy, wixii dhama eber weeyaan leeyahay. Saas ayaa xadiidka. Laakiin ragga ka wariya intii oo maxaa la yidhahdaa uusan ikhtilaadin oo uusan noocaas noqon oo qudamada sida Cabdullahi bn Wahbin iyo raggaas hadday ka wariyaan, xadiidkiisu waa ka roon yahay, waa ka roon yahay marka dadka dambe ka wariyaan. Marka waa saas wey waayahay. Marka isagu muxuu yidhi hadda? Xadiidkii wuxuu ka dhigay xadiidkii Jaabir inuu Jaabir ka warinayo Abu Qataada, wa xadiidu Jaabirin can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam asaxu. Yani maxay tahay? Xadiidkii Jaabir oo inuu nabiga toos uga warinayo ayaa asaxu min xadiidi Ibnu Lahiicata. Ibnu Lahiica siduu u wariyey waa marjuux, waxaa saxsan sidii oo Abaan Ibnu Saalix, waxaan dhihi lahaa oo u wariyey Maxamed ibnu Isxaaq, waxaan dhihi lahaa Isxaaq can Abaan ibni Saalix can Mujaahidin can Jaabirin, saas ayaa saxa buu yidhi, taas ayaa sax. Wabnu Lahiicata daciifun cinda ahli alxadiid. Maxaa loo daciifiyey? Beenlowna ma ahayn, wax kalena ma ahayn. Dacafahu waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciid Alqataan wagayruhu min qabli xifdi. Fadligiisa kale asalkiisa waa saduuq, laakinahu xifdi la'aan ayaa loo min qibali alxifdi wey, min qabli xifdi, xifdigiisa ayaa lagu haystaa oo daciif ah iyo awhaam badan in xadiidka waa sida maanta aan ku maraynay Muslimka, xadiidka qofka oo maxaad maarata xadiidkiisa munkarka iyo calaamaadkii lagu garanayo, haddii la arko qofkii oo khata badan iyo awhaam badan, xadiidkiisa waa la daciifinaya marka dambe. Wabili qaala xadaثana Hanaad huwa bnu Sari annahu qaala xadaثana Cabdat bnu Sulaymaan. Hanaad ibnu Sari yuu ka wariyay Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi la yidhahda. Ninkan waa ragga sarsare rufacada ah, ragga sarsare oo rufacada ah ayuu ka mid yahay. Can Cubaydillaahi bni Cumara, Cubaydullaahi bni Cumar waa raggii isagona aad u sarreeyey oo sarsare. Waxaa la yidhi Cubaydullaahi bni Cumar Almusaqar, lianna waxaa jira walaalkiis Cabdullaahi bni Cumar Almukabar, oo Cubaydullah bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bni Khadaab, Cumar Sayidina Cumar ayuu galaa. Marka Cubaydullah hadda waa ninkii hiqaha weynaa ninkani. Can Maxamed bn Yaxya bni Xabbaan can camihi Waasic bni Xabbaan can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal: raqiitu, waan koray buu yidhi, yowman maalin baan koray, waa aan koray maalin, yowman maalin, calaa beyti Xafsata. Waata Abu Dawud shal ku marayna isagoo dhahaya raqiitu calaa beytin aw cala albeyti, gurigan dushiisan koray. Marna waataan dhahna calaa beyti Xafsa, calaa beytina, calaa beyti nabiyi sala allahu alay calaa beyt, intaba waa jirtaa. Waxa dhan waxay isugu imaanayaan waa gurigii nabiga sala Allahu alayh wasalam oo walaashiis. Calaa beytinana wuxuu dhahayaa maadaama Xafsa ay la dhalatay ayuu guriga iyada lagu qabo oo walaashood ay leedahay, isaguna maxaad maarata waxaa weeyaan maxaad lianna alidaafata adnaa, maxaad maarata liadnaa mulaabasa midda la yidhahdo wey. Raqiitu yowman ayaan koray calaa beyti Xafsa radi Allahu canha, fara'aytu nabiya sala Allahu alayh wasalam calaa xaajati baan ku arkay mustaqbil Ashaam, isagoo Shaam qaabilay, mustadbir alkacba. Waa meesha Imaam Axmed ka qaatay waa midaan, laakiin xadiidkii Jaabir muxuu ku caddaa inuu kacbadaba inuu qaabilayba nabigu sala Allahu alayh wasalam. Idan ta'wiilkii oo Imaam Shaafici iyo inta lamidka ay maxaad maarata ay ku awileen xadiidka, ku jamciyeen axaadiistoo dhan, kaasay ugu saxsan oon ictiraad yarna haba yaraatay aan lahayn. Qaala Abu Ciisa: hada xadiithun xasanun saxiix. Baabu maa jaa, wixii baab fi nahyi, diidmo wixii ku yimid, can ilbawli qaa'ima, qofka isagoo taagan inuu kaasho, diidmadii la diiday buu u baab yahay. Diidmadii hee la diiday isagoo taagan qofku inuu kaadiyo. Wabili qaala xadaثana Cali bni Xujrin huwa Sacdi annahu qaala akhbarna Shariik bni Cabdillahi Alqaadi weeyaane, can Ilmiqdaam bni Shurayx can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: man xadatakum, Qofka idiin sheega ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yabuulu, ku kaadshay inuu ahaa qaa'iman, falaa tusadiquuhu, ha u rumaynin, maa kaana yabuulu ilaa qaacida. Yani maxay tahay? Hadda xadiidka Xudayfa waatan soo marnay oo nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo taagan, laakiin waa halkaas maalin, maaha caado uma ahayn nabiga sala allahu alayh wasalam, halkaas maalin isaguna arkay. Caaishan maxay diidan tahay? Caada mustamira wax ah oo mar walba nabigu istaag ku kaadsayay ma jirin. Marka warkeeda waxaa lagu khasisayaa marka uu sheegay oo Xudayfa uu arkay, waa war jira taas. Xadiidka haddaad tidhaahdo ilaa Shariik bn Cabdillah waataan soo marnay marar, waa soo marnay marar badan, insha Allah waa mari doonaa. Shariik bn Cabdillahi alqaadi waxa weeyaan nin awal qaadi alwaasit walkuufa ayuu ahaan jiray. Marka waxaa la yidhahdaa saa'a xifduhu mundu waliya alqadaa, markuu qaadi noqday laga soo bilaabo xifdigiisa ayaa hoos isu dhimay. Laakiin xadiidka lama kaliyoobin, waayo Ibnu Maajah ayaa soo saaray min dariiqi Ibni Abi Shayba wa Suwayd ibni Saciid can Shariikin, wahuwa in kaana fiihi maqaalun faqad tuubic, waa lala wariyey xadiidka, faqad tuubic calayhi. Taabacahu Athawriyu cinda alimaami Axmed. Kitaab xadiidka Thawri wuxuu ku yaala musnadka Imaam Axmed. Wa taabacahu Israa'iil cinda Albayhaqiyi. Marka wajawadahu Nawowiy, Nawowina wuxuu yidhi Sharxulmuhadabka, wuxuu yidhi waxa weye xadiidun jayidulisnaadi buu yidhi. Marka duruqdiisa ilaa maxaad maan raggaas kale marka laysu keeno saasayuu xadiid ku soo gabay, xadiid haabit ah. Laakiin dhihi maysid maxaad maaragtay ku caaridi maysid labada xadiid, waxaad ku jamcinaysaa kaasina markaas waa arrin dhacday bay ahayd, tanna joogtada nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo fadhiya ayuu kaas jiray sala allahu alayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Burayda. Axaadiid Cumar iyo Burayda laga wariy, labada saxaabi radi allahu canhuma ayaa ku sugan. Xadiidka Cumar akhrajahu Ibnu Maajah walbayhaqiy. Xadiidka Buraydata bni Xusaybna Bazaar iyo raggaa soo saaray, oo wuxuu ahaa alaaun min aljafaa an yabuula arajulu qaa'ima, waxaa ka mid qofka isagoo taaga inuu kaadiyo, ow yamsaxa jabhatahu qabla an yafruqa min salaati, salaadda asagoo ka bixi inuu wejiga masaxo, ow yanfuqa fii sujuudihi, ama inuu afuufo isagoo sujuudsan. Calaa kulli xaal, maxaad maaragtay xadiid labada xadiid hadda maxaad ma kuma sheegin sixadooda iyo midna kama saa kuu sheegay hadda soo wadaa. Wa xadiidu Cumara radi allahu canhuma inama ruwiya min xadiidi Cabdikariim ibn Abi Lmukhaariq. Cabdikariim ibn Abi Lmukhaariq axad ducafaa ah ayaa wariyey buu yidhi, oo waa daciif yani. Can Naafic can Ibni Cumara, can Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aani nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa ana abuulu qaa'ima, anoo taagan anoo kaasii buu arkay. Faqaaluu: yaa Cumar, laa tabul qaa'ima, famaa bultu qaa'iman bacdu. Markaas kadib nabigu saas yidhi kadib anigoo taagan ma aanan kaadshin buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: wa inaan rafaca hada alxadiida, xadiidkan waxaa marfuuc ka dhigay Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq, wa huwa daciifun cinda ahli alxadiid. Dacafa waxaa daciifiyey Ayuub Sakhtiyaani watakallama fiih, waa daciif isagu. Nin kaloo maxaad maaratay Cabdulkariim la yidhaahdo isagana oo ku dabaqa ayaa jira, oo asagu axaadiis waa noo imaanaysaa, waa iqa isagu. Marka waa saas weeyaan waayahay. Marka wuxuu yidhi: warawaaha waxaa wariyey Cubaydullaahi can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala Cumaru radi allahu canhu: maa bultu qaa'iman mundu aslamtu, wahada asax. Cumara wuxuu yidhi sidii diinta islaamka aan u soo galay. Xadiidka hore marfuucuu ka dhiga bogta Cabdulkariim, laakiin marfuucnimadiisu sax maaha, waa daciif, laakiin waxaa sax ah waqfigiisa, mowquufnimadiisa, oo Cubaydullaahi baa wariye yidhi can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaala: qaala Cumar radi allahu canhu: maa bultu qaa'iman mundu aslamtu, wahada asaxu min xadiidi Cabdilkariim. Wa xadiidu Buraydata fi hada gayru maxfuud. Xadiidka Buraydana oo hadda arbacatu min aljafaa aan dhehnay mase alaaatu min aljafaa, isaguna waa hayru maxfuud, waa daciif isaguna. Wa macna nahyi can ilbowli qaa'ima, wa macna nahyi, nahyiga diidmada macnaheedu wuxuu yahay can ilbowli kaadidii la diiday, qaa'imana qofka isagoo taagan uu kaadiyo, cala ata'diibi weeyaan, laa cala ataxriim. Xaaraam ma aha, xaaraam ma aha qofka isagoo taagan inuu kaadiyo, laakiin ta'diib waa edbin sida toosan oo saxda akhlaaqdu ku jirto ayaa ah inuu isagoo fadhiya uu kaadiyo. Waqad ruwiya can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu qaala: ina min aljafaa an tabuula wa anta qaa'im. Ibnu Mascuuda laga wariyey buu yidhi inuu yidhi engeyga iyo waxaa ka mida buu yidhi Inaad kaadisid adiga oo taagan inaad kaadisid. Baabu ruksati fii dalika, ruksadii la ruksiyey qofka isagoo taagan inuu kaadiyo. Xadiidkii hadda uu keenaya Xudayfa un. Wabili qaala xadathana Hannaad anuu qaala xadathana Wakiic can Ilacmash can Abi Waa'il can Xudayfa radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam ataa subaadata qowmin, qolo qashinqubkoodii, fabaala calayha qaa'ima, subaadadii buu ku kaadiyey isagoo taagan. Faataytuhu biwaduu, nabigu waxaan u keenay weysaqa, biyo lagu weyse qaato. Waduu marka tidhaahdo bifatxi lwaawi waa ismun limaa yutawada'u bihi, waa waxa lagu weysanayo, waxa iska leeyahay biyaha lagu weysanayo magacooda wey waduu. Markaad waawda godidna waa ismun lilficl, weysaqaadka aad weyse qaadanayso, ismarmarinayso. Fadahabtu waan tegey liataakhara canhu, fadahabtu waan tegey liataakhara si aan dib uga baxo canhu nabiga sala Allahu alay wasalam, dib ayaan uga baxay maan tegey si aan dib uga baxo oo atabaacaddu waa tay riwaayada hadda Abu Daawudka ku soo marin. Fadacaanii, nabigaa ii yeedhay sala Allahu alayh wasalam, xataa kuntu cinda caqibayh, waan soo socday ilaa labada cirbood agtooda aan soo istaago. Markaasuu nabigu kaashay sala Allahu alayh wasalam, fatawada'a wamasaxa calaa khufayh. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Ljaaruud, Jaaruud ibnu Mucaad Atirmidiy Asulamiy, waa isku qolo, ilaa Tirmidiba waxa weye waa Sulam, Banu Sulayma loo nisbaynaya, oo axad athiqaati. Yaquulu: samictu Wakiican yuxadiثu bihada alxadiithi can Alacmash, uma qaala Wakiicun: hada asaxu xadiiثin ruwiya can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam fi lmasxi. Waxaan Wakiic wuxuu yidhi buu yidhi qaybta dambe, yacni fatawada'a wamasaxa calaa khufayhi, xadiid almasx cala khufayn ku soo arooray xadiidkan ugu xoog badan buu yidhi. Laakiin axaadiis badan oo saxiixa ku jirta laga hadli maayo, laakiin axaadiis saxiixa iyada nafteeda kala sarraysa ilaana. Wasamictu, qaala Abu Ciisa: wasamictu Abaa Camaar Alxuseyn bni Xurayth Almarwasiy yaquulu: samictu Wakiican fadakara naxwahu. Ilaa marka hore wuxuu yidhi Jaaruud ayuu ka wariyey, Jaaruud ibn Mucaad Assulami, oo Wakiican maqlay buu yidhi. Haddana wuxuu ku sii labeeyey Abu Camaar Alxuseyn bn Xurayth Almarwazi. Aniguna waan maqlay Wakiic oo saas dhahay. Qaala Abu Ciisa: wahaakada rawaa Mansuur, saas ayuu Mansuur u wariyey iyo wahaakada rawaa Mansuur, saasuu Mansuur u wariyey, wa Cubaydatu Dabiy, Cubaydatu Mucatab ninkii ahaa, Cubaydatu ibnu Mucatab, saasuu isagoo u wariyey. Abu Cabdilkariim Alkuufi Addariir waa daciifun wakhtalada biaakhiratin, markii horeba daciifu ahaa, haddana waaba isku sii dardarayba. Marka wahaakada rawaa Mansuur, laakiin Mansuur adee nin weyna, can Abi Waa'il can Xudayfata mila riwaayati Alacmash, oo yacnii Acmash xadiidka waxaa la wariyey buu ula jeedaa Mansuur ibn Almuctamir, taasaa ka qabad leh meesha hadda uu ka wariyey Acmash. Waxaa kaloo la wariyey buu ku yidhi Mansuur ibn Muctamir, isaguna Abu Waa'il uu ka wariyey can Xudayfata mila riwaayati. Yaa khilaafay? Markaas kale khilaaf buu kuu ishaaraya, raggaa diiday noocaas oo si kale u wariyey. Warawaa Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Xamaad ibn Abi Sulaymaan shaykhu Abi Xaniifata fi lfiqhi wey, wa Caasim ibnu Bahdala, Caasim ibn Abi Najuud, kilaahuma can Abi Waa'il can Almugiirata bni Shucba radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam. Marka Abu Waa'il yaa sheekh u ah? Waxaa laysku hayaa man shaykhu Abi Waa'ilin fi hada alxadiid. Rag waxay ka dhigeen raggii oo hiqaadka ahaa waaweynaa sida Mansuur iyo Alacmash, waxay ka dhigeen Xudayfata bnu Yamaan. Labadaa ninoo aan gaarayn haddii labadu xataa laysku daro Acmash ama Mansuur ma ay gaari karaan labaduba, Acmash iyo Mansuur, lianna Caasim waaba aada laysu khilaafay. Ragga sare mariya waxay yidhahdaan waa saduuqun Xasan alxadiid, laakiin layskuma khilaafsanayn, ragna waa daciifiyaan, rag badanoo ka midana waa daciifiyaan. Marka calaa kulli Xamaad ibn Abi Sulaymaan isaguna waa saduuq markuu u rooraado. Marka labadaas nin uma babac dhigi karaan. Sida saxda waxa weeyaan sida Acmash iyo Mansuur xadiidka ay ku wariyeen oo ah can Abi Waa'il can Xudayfa. Marka xadiidu Abi Waa'ilin can Xudayfata asaxu. Waqad rakhasa qowmun, qoom ayaa ruqseeyeen, qoomkoo min ahli cilmi fi lbowli qaa'ima. Qaala Abu Ciisa: wacabiidatu bni Camrin Assalmaani Ilaa wuxuu rabaa inuu maxaa hadda Cubaydat Mucatib ayaan soo marnay. Cubayda bis ayuuna yidhi isagu si isa aadan isugu kihin Cabiidatu bnu Camrin Assalmaani, ninkii weynaa mukhadramka ahaa, saaxiibu Caliyin wabni Mascuud ahaa, iyo Ibn Mucatib oo daciif, sidaad isugu qaldin ayuu haddaba warkan kugu sheegaya. Tirmidi waa maasha Allah rijaalka iyo fahamsiintiisa iyo masaa'isha fiqhiga iyo sida uu noogu soo bandhigo dad kale wax u dhoweeya midna ma jiraan. Marka wuxuu yidhi waa Cabiidatu bnu Camrin Assalmaani rawaa canhu Ibraahim Annaqaci. Wa Cabiidatu min kibaari taabiciin buu ka mid ahaa. Yurwa waxaa la wariyaa can Cabiidata annahu qaala, inuu Cabiida yidhi: aslamtu, waan islaamay, qabla wafaati nabiyi sala allahu alay slam bisanatayn. Nabigu intuusan dhiman 2 sano ka hor ayaan diinta islaamka soo galay buu yidhi, laakiin nabiguusan la kulmin. Waa mukhadramiinta dadka la yidhaahdo. Wa Cubaydatu Addabiy saaxiibu Ibraahim, Ibraahim Naqaci weeyaan ardaygiisa wey. Wahuwa Cubaydatu bnu Mucatib Addabiy wayukna Abaa Cabdilkariim. Isaga waa taabici yar, ninkaana waa taabici weyn. Baynahumaa mafaawiz xagga hiqanimada iyo xagga yani dabaqada intaba. Baabu maa jaa, wixin baab yahay fi listitaar, is-asturidii, cinda alxaaja, qofku markuu xaajo gudanayo inuu is asturo wixii ku yimid. Wabili qaala xadana Qutayb bn Saciid annahu qaala xadana Cabdisalaam bn Xarb Almulaa'i can Ilacmash can Anasin radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ida araada alxaaja, nabigu wuxuu hadduu xaajo doono, lam yarfac thawbahu, mariisa ma kor yeelin, xataa yadnuwa min alard, ilaa dhulka u dhowaado. Hadda waa tan ku soo marray fadhigan Abu Daawuudka. Qaala Abu Ciisa: haakada rawaa Maxamed ibnu Rabiica, Maxamed ibnu Rabiica can Ilacmash oo saas uga wariyey can Anasin radi allahu canhu hada alxadiida, yacnii sida uu wariyoo kale Cabdisalaam ibnu Xarb Almulaa'i si uga wariyoo kale ayuu isaguna Muxamed ibnu Rabiicata ayuu u wariyey isaguna, oo saas ayuu u wariyey, oo ninkii Maxamed Wakiici qaraaba yihiin isaga, can Anasin hada alxadiid. Warawaa Wakiicun wa Abu Yaxya Alximaani, ninka la yidhaahdo Wakiic ibnu Jaraax, Wakiic ibnu Jaraax iyo Yaxya Alximaani, Cabdulxamiid ibnu Cabdiraxmaan Abu Yaxya Alkuufi, isaguna waa wariyey can Ilacmash qaala wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cumar. Waatuu labadaba Abu Daawuud daciifinaya. Qaala Ibnu Cumar: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida araada alxaaja lam yarfac thawbahu xataa yadnuwa min ard. Wakila alxadiiثayni mursalun buu yidhi, labadan labaduba waa mursal, laakiin asagoo mursal ahayn waatan soo marnay. Maxaa la yidhahdaa? Wakiic can Ilacmash can Muxamed can Qaasim bni Muxamed can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sal allahu alayh wasalam. Waati saasaan ku soo marnay oo Bayhaqi oo wariyey. Marka falaa taqful waayahay. Marka wuxuu yidhi: wakila alxadiiثayni mursalun wa yuqaalu lam yasmac ilacmashu min Anas, Anas waxba kama maqlin baa la yidhahda, walaa min axadin min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam, qof saxaabta ka midana Acmash waxba kama maqlin. Waqad nadara, laakiin waa uu eegay, ilaa Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik ayuu fiiriyey, indhihiisa ku arkay, khayr buu arkay. Qaala wuxuu: ra'aytuhu yusallii, asagoo tukanaya arkay buu yidhi. Fadakarna canhu xikaayatan fi salaa, markaasuu sheeko saasuu u tukaday, sidaas ayuu u tukaday. Walacmash ismuhu Sulaymaan ibn Mihraan baa la yidhahdaa, Abu Muxamedin Alkaahiliy, wa huwa mawlan lahum. Banu Kaahil kama dhalanine, laakiin waxa weeyaan mawla ahaan, walaa ahaan, yani waxa weeyaan waa min jihati alwalaa, min jihati annahu mawlan lahum, laa min jihati annahu huwa minhum, inuu solbi ku yahay oo iyaga uu ka dhashay ma aha, laakiin waa mawlan lahum. Qaala Lacmashu wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa xamiilan, ku la soo qaaday, ku la soo qaaday buu ahaa. Yacnii waxaa loola jeedaa ghaswa dhacday, aabbahay baa la soo qabtay isagoo dhallaan yar ah, waa lasoo daaruislaamka la soo geliyey. Fawarahahu Masruuqun, Masruuq ayaa dhaxal siiyey, bimacnaa jacalahu waarian. Haweentii soo qaaday oo kale ayaa dhimatay, markaas oo sheegatay inay wiilkeediina inuu yahay, saasay dhaxalaa saas lagu siiyey. Yani baabu maa jaa, wuxuu baab yahay fii karaahiyati alistinjaa bilyamiin, midigta in lagu asanjoodo kahashadii la kahday ayuu u baab yahay, fii karaahati alistinjaa bilyamiin. Wabili qaala xadana Maxamed ibn Abi Cumar Almakiy, waa Maxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar Almakiy, raggii wuxuu waa shaykhu Muslim, Bukhaariga meel kama soo galo, waa Muslimka ayuu laakiin ku badan yahay. Qaala xadana Sufyaan bnu Cuyayna Waxaa la almakiyu waa la yidhaha alcadaniyu, lianna reer Cadaneed, reer Cadan ayuu markii hore ahaa, uma intaqala ilaa Maka facaasha fiiha. Waa nin aad cibaado badanna wuu ahaa oo aad u cibaado badan. Sanad kasta waa xajinay, ilaa 70 sano ayuu xajiyey baa la yidhahdaa. Cumrigiisuna waa dheeraaday. Waaya marka qaala xadana Sufyaan Cuyaynata can Macmar ibnu Raashid. Macmar ibnu Raashid waa isku dabaqa iyo Ibnu Cuyayna. Waa waayahay, can waa iska agdhow yihiin, yani wax yar Macmara weyn, lianna Macmar sida Mansuur oo kale iyo dabaqadaas Ibnu Jurayj oo kale. Ibnu Jurayj waa dabaqa saadisa. Imaam Maalik iyo Thawr iyo raggaas iyo Shucbat bnu Xajaaj iyo raggaasoo Macmar ku dabaqaya. Waxaa la adabaqatu asaabica la yidhahdaa, waa kibaaru atbaaci taabiciin, baynamaa Ibnu Cuyayna uu yahay awsaad atbaaci taabiciin. Kaasoo can Yaxya bni Abi Kathiir, isaga ayaa taabici ah ninkan, can Cabdillahi bni Abi Qataada, taabici yarwi can taabiciyin wey, can abiihi radi allahu canhu, Abu Qataada Alxaaris ibnu Ribciyin radi allahu canhu, faris rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, nabigaa diiday, an yamasa arajul, ninku inuu tabto, dakarahu biyamiinih, yacni marka oo uu asanjoonayo amase uu samaynayo istibraha, inuu midigta ama ku istibraysto ama ku asanjoodo ayuu nabigu diiday. Ma aha mutlaqan, mutlaqan ma aha nahyigu, ma aha nahyi mutlaqa xaalad kasta in oo qofku dakarkiisa taabto. Bimacnaa waxa weeyaan bidixda iyo arrimahaas waa la iska leh, oo cinda alkhalaa iyo waxaas bidixda ayaa loo isticmaalaa, haddii wax layska masaxayo iyo haddii la asanjoonayo iyo haddii la istibraysanayo, intaba bidixdaa iska leh. Naha an yamasa arajulu dakarahu biyamiinihi, yani biyadihi lyumna, takriiman lilyamiin, yamiinka ayaa la karaamaynaya. Waayahay, riwaayada Muslima waxayd: laa yumsikanna axadukum dakarahu biyamiinihi wahuwa yabuul. Markuu kaadsayo inaad kaadidii ku hagto xataa midigta lama, bidixda ku qabo, halkaas ku qaydan tahay. Markuu calaa kulli xaal, markuu xaajada gudanayo iyo markuu sanjoonayo midna lama rabo inuu midigta u isticmaalo. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Caaishata wa Salmaan wa Abi Hurayrata wa Salim bni Xunayf. Dhammaan maxay wariyeen axaadiis tusinaysa midigtoo lagu asanjoodo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Abu Qataada Alansaar ismuhu Alxaaris ibnu Ribciyin wey, walcamalu calaa hada cinda caamati ahli cilm. Layskuma khilaafin, yani masaladan layskuma khilaafin, a'immatu ahlicilmi waa isku waafaqeen inay karaahiyo tahay in midigta lagu asanjoodo. Karihuu alistinjaa'a bilyamiin, waxay dhammaan kahdeen in midigta lagu asanjoodo. Baab listinjaa'i bilxijaara, dhagax lagu asanjoodo ayuu baab yahay. Baab listinjaa'i bilxijaara, dhagax lagu asanjoodo ayuu u baab yahay. Qofka xataa asagoo biyo heli kara inuu dhagax waxaa lamida waxyaabaha oo maxaad maaratay lamida oo dhan fii macna alxajar ayay yihiin. Wabihi qaala xadana Hanaad bn Sar inuu qaala xadana Abu Mucaawiya Addariir Maxamed ibnu Khaasim waa taanaanay, can Ilacmash can Ibraahiima. Ibraahim haddaad Acmash waataan soo sheegnay, Acmash can Ibraahim haddaa aragto, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci wey. Waxaan dhahnay Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Sharik wuu ka wariyaa, laakiin markaas wuu abtirinayaa. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci. Shalay xadiidka naftiisa Abu Daawuudka ku soo marrayba min riwaayati Abi Mucaawiya, isagoo saana uu ku warinayo. Qaala wuxuu yidhi: qiila lisalmaan, Salmaan Al-Faarisi baa lagu yidhi radia allahu canhu: qad callamakum nabiyukum, nabigeena waa idin baray sala allahu calayhi wasalama, kulla shayin, shay dhammaantiis idin baray, xata alqiraa'a, xataa qaabka xaajada loo gudanayo, xataa sida loo fadhiisanayo iyo waa idin baray miya ayaa lagu yidhi. Faqaala Salmaanu wuxuu yidhi: ajal, haa buu yidhi. Nahaana, waa noo diiday, an nastaqbila qiblata, qiblada inaan qaabilno, biqaa'idin aw bowlin aan la qaabilno, aw an nastanjiya, ama inaan istanjoogno, bilyamiin, aw an yastanjiya axaduna, ama qofka inuu istanjoodo, biaqala min alaati axjaar, saddex dhagaxo ka yar oo qofku astanjoodo waa loo diiday, aw an nastanjiya, ama inaan istanjoogno, birajiicin aw cadm aw bicadm, inaan digo ama laf ku astanjoonana waana loo diiday. Waatan shalay soo waxaan dhahnay xadiidka Muslima wariyaan soo dhahnay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabkan oo dhagax lagu asanjoodo ah waxaa laga hadlaya mar walba waa inaa fahamtaa. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi axaadiiu marwiya can Caaishata wa Khusaymata bni Thaabit wa Jaabirin wa Khallaad ibni Saa'ib can abiihi, aabihi Saa'ib Ibni ukhti Namir ninkii ahaa. Qaala Abu Ciisa: waxadiidu Salmaan fi hada albaabi xadiithun xasanu saxiix, wa huwa qowlu akthar ahli cilm min asxaabi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam waman bacdahum. Asxaabta nabiga intii ka dambaysa o dhan saasay ku tageen akharu ahlicilm. Ra'ow, waxay ra'yeeyeen, ana alistinjaa'a bilxijaarati yujzi, inuu gudayo, wain lam yastanji bilmaa, biyaba yuusan taabsiinin, dhagaxa inuu, maxaa la yidhahdaa, oo ku asanjoonayo. Idaa anqaa, waa goorma? Waa markuu nadiifiyo ahara alghaa'idi, qaa'idka raadkiisii, walbawli wa ahara albawli uu ka nadiifiyo meesha. Waa marka hee uu nadiifiyo dhagaxuusaan ku yidhi, waa ku baabiyey. Waxaa la rabaa yacnii biyaha iyo dhagaxa haddii mid uu ku gaabsanayo, biyaha ayaa fadil badan, lianna almaa yuziilu alahara waalcayn, cayntiina waa zuulinaya, aharkiina waa zuulinaya. Hadda waxa weeyaan cayntii baa zuulaysa markii dhagax, laakiin raadkii ma zuulay. Waxaa laga yaaba haddaa urido dhagaxii inuu ku soo urtaa dhici karta, laakiin maca daalika meeshiina ay nadiifta, wax dambe aadan ka goynayn. Marka waa saas, idaa anqaa athara alghaa'idi waalbawli. Wa bihi, kaas oo sidaas ah oo ahlucilmiga ay qabaan yaa yaquulu Thawriyu, Thawri yidhahdaa, wabnulmubaarakna uu yidhahdaa, washaaficiyuna uu yidhaahdaa, wa Axmed wa Isxaaq, saasay ku tageen. Waa a'immadii xadiidka iyo fiqhigaba kulansaday. Baabu maa jaa fi listinjaa, istinjaa wuxuu ku baabaabiyey bilxajarayni, laba dhagax lagu asanjoodo. Laba dhagax ma lagu asanjoonaya? Ilaa xadiidkii Salmaan waxaa ku jirtay aw an yastanjiya axad axjaar. Wabili qaala xadaanaa Hanaad waqutayba anama qaala xadaanaa Wakiic can Israa'iil can Abi Isxaaq can Abi Cabiidata. Uu qalday Cubaydu aniga idhiga, laakiin laga yeeli maayo, haddaa soo martay. Maya, maya, astaqfir, can Abi Cubaydata wey, can Abi Cubaydata can Cabdillaah. Waa Abi Cubaydata bn Cabdillahi Mascuud isagu ee Cabiidata Camr Asalmaani ma aha. Waa sax, can Abi Cubaydata waa sax, saas sax ku yahay. Waa yahay can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuudin wey. Cabdillahi Mascuud aa dhalay oo aabbo u ah, laakiin lam yasmac min abihi shay-an. Isagoo 2 sano jir ah ayaaba aabbihiis saxaabiga ah la oofsaday. Idan lam yasixa lahu samaacun min abiihi. Warka saxda waa midkaas. Marka qaala wuxuu, laakiin xadiidka halkan dariiq kaliya lagu warin, duruq kale lagu wariyey, taasuu xadiidku uu ku badbaadaya. Waayahay, qaala wuxuu yidhi: kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa baxay, lixaajatii u baxay. Faqaala wuxuu yidhi: iltamis, Cabdilaahiyow, ii raadi, lii aniga waxaa ii raadisaa alaaata axjaar, dhagxaan oo saddexa ii raadi. Qaala wuxuu faataytu, waxaa nabiga u keenay bixajarayn, laba dhagaxyo, wa rawtatin iyo digo. Laba dhagax iyo hal digo ah ayaan u keenay. Faakhada alxajarayn, labadii dhagax waa qaatay, wa alqa rawtata, digadiina waa uu tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: innahaa riksun buu yidhi, innahaa digadu riksun. Waa meesha oo maxaad maaratay u daliilsanay jumhuurku waxyaabaha xayawaanka, riksun bimacnaa najisun wey. Fadulaatu yani ma'kuul laxmi wagayru ma'kuulaati laxm inay dhammaan ay wada yihiin najaasa inay yihiin. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Mar wuxuu inahaa riksun wey, waa najaasa wey. Qaala Abu Ciisa: wahaakada rawaa Qays bnu Rabiic. Qays bnu Rabiica saas u wariyey hada alxadiida can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaahi naxwu xadiidi Israa'iil, sida xadiidka Israa'iil oo kale. Waa kow, waad soo aragtay xadiidka Israa'iil. Xadiidka Israa'iilna waa adigan hadda soo arkay oo can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaah. Waaya, yaa khilaafay? Warawaa Macmar wa Camaar ibn Rusiiq can Abi Isxaaq can Calqamata can Cabdillaah. Abu Isxaaq Asabiici wuxuu ka wariyey Calqama ayuu ka wariyey, Calqamatu bnu Qays Annakhaci wey ayuu ka wariyey can Cabdillaah. Laakiin Abu Isxaaq Calqama wax ma ka maqlay? Iyaduna war ay rabtaa. Warawaa Zuhayrun can Abi Isxaaq ayuu ka wariyey can Cabdiraxmaan ibni Aswad can abiihi Alaswad ibn Yaziid can Cabdillaah. Haddana Zuhayr ibnu Mucaawiya weeyaan, Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa isaguna xadiidka wariyey, Abu Khaysama Zuhayr ibnu Mucaawiya. Laakiin waxaa leeyahay samaacu Zuhayrin can Abi Mucaawiyata can Abi Isxaaq anii lahaa can Abi Isxaaq biaakhiratin, bimacnaa bacda ma tagayara wakhtalada Abu Isxaaq, saasay dhahaan. Laakiin axaadiis badanoo la gudbisiinayana waa jirtaa. Hadda maxaad ogaatay? Zuhayrna muxuu yidhi? Zuhayr can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Aswad can abiihi Alaswad ibni Yaziid can Cabdillaah. Warawaa Zakariya bn Abi Zaa'ida can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Aswad ibni Yaziid can Cabdillah. Waa la jamcin karaa labadan, taasu dhib ma laha.
Abu Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abiihi Aswad. Haddana muxuu yidhi? Can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, Cabdiraxmaan ibn Yaziid Annakhaci, oo yaa waaye? Waa Aswad walaalkii. Can akhiihi Alaswad ibni Yaziid can Cabdillaahi. Wa hada xadiiun fiihi idiraab, idiraab, laakiin waa la jamcin karaa in badan oo ka mid ah, khaasatan riwaayaadka oo maxaa la yidhahdaa ka soo bilowda intii riwaayadii hore wixii ka dambeeya, aad jamcigeedu waa u sahlan yahay, ayadaas isaga dhan waa la jamcin karaa. Abu Isxaaq, Abu Cubayda waa lagu yaqaan inuu ka wariyey can Cabdillaahi, waa uu ka wariyey sida Qays ibnu Rabiic iyo Israa'iil ku wariyeen, waa kow. Haddana Macmar iyo Camaar ibnu Rusiiq can Abi Isxaaq. Abu Isxaaqa shuyuukh badan, mar wuxuu Calqama horta iska dhaaf, Calqama ma bogsan, waxba kama maqlin, iska dhaaf taas. Taasi inqidaaca ku jira xadiidka, midka cilladu ku jirtana wax ma yeeli karo midka hiqaadku ay wariyeen. Halkaa waa gudub. Zuhayr bn Mucaawiya can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Aswad can abihi Aswad ibn Yaziid can Cabdillaah iyo Zakariya bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibn Yaziid isdiidi maayaan, lianna Abu Isxaaq xadiidka wuxuu ka wariyay Cabdiraxmaan ibn Aswad iyo Cabdiraxmaan ibn Yaziid, kilaahuma can Alaswad ayaad odhanaysaa bas, can Cabdillaahi xadiidka sax buu ku noqday markaa. Wahada xadiidu fiihi idiraab. Qaala Abu Ciisa: sa'altu Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi, Abu Maxamed Addaarimi, ninkii weynaa, ayu riwaayaati fi hada alxadiidi can Abi Isxaaq asaxu? Abu Isxaaq riwaayaatkan yaa ugu saxsan? Falam yaqdi fiihi bishay, waa ka istaagay. Wasa'altu Muxamadan, markii Daarimi ka tawaqufay haddana Abu Cabdillahi Albukhaari baan weydiiyey buu yidhi can hada, falam yaqdi fiihi bishay. Wakaannahu waaba isagoo ra'aa, yani Abu Cabdillahi Albukhaari waaba isagoo ra'yeeyey xadiida Zuhayrin can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Aswad can abihi can Cabdillahi ashbah, wawadacahu fii kitaabihi aljaamic, kitaabkii Saxiix Bukhaariga ah ayuu soo geliyey buu xadiidka. Taasaa tusinaysa inuu kaas doortay. Qaala Abu Ciisa: wa asaxu shayin fi hada xadiidu cindii wa cindii, waa say arig ila tahay buu leeyahay, laakiin cindiyada Bukhaari baa ka waasaxsan, ka sarraysa, lianna haddii xadiidkiisa lagu socdo xadiidku daciif buu noqonaya, lianna Abi Cubaydata lam yasmac min abi shay aan dhahna, xadiidku dacfi buu noqonaya, daciif buu noqonaya markaa. Qaala Abu Ciisa, waxaa laga yaabaa inay xogaa ku geli la'yihiin, laakiin haddaad ayaan iska sii daba socoto marka dambe biyaha qabow waa kaala macaanaanayaan marka dambe. Hadda sidaan marka hore waad ku wareeraysaa, laakiin marka dambe waxaa dambe wax macaan ayuu kuu noqonaya, aad aad u fahmayso. Annagaa saas ahaa jirnay markii hore, haddana wax yar, in yar oo in yarna Ilaahay noo furay, wax yar oo ka mida yacni kaas. Marka wuxuu yidhi: qaala Abu Ciisa: wa asaxu shayin fi hada cindii xadiisu Israa'iil wa Qays can Abi Isxaaq, oo yacni labadooda waa iskaalmaysanayaan, laakiin Israa'iil isagu waa hiqa, laakiin Qays waxoogaa ayaa ku jira, da ayuu noqday, waa weynaaday. Markii dambe waa xoogaa wiilkiisa iyo waraaqiisii ayaa wax ka waxeeyo ka can Abi Isxaaq can Abi Cubayda can Cabdillaah, lianna Israa'iil ahbat wa axfad lixadiidi Abi Isxaaq min haulaa, saasuu ku rajaxay. Raggan oo dhan asagaa raggee ayuu u jeedaa? Zakariya bn Abi Zaa'ida, Zakariya bn Abi Zaa'ida iyo Zuhayr bn Mucaawiya asaga awsaq ka ah buu leeyahay. Waaye awsaq min haulaa, ahbat min haulaa, wataabacahu cala dalika Qays bnu Rabiic. Qays bnu Rabiicna Israa'iil ayuu ku waafaqay. Qaala Abu Ciisa: wa samictu Abaa Muusa ayaan maqlay, Maxamed almuthana yaquulu: samictu Cabdiraxmaan Almahdi yaquulu: maa faatanii. Mar walba warkaas waa ku soo celceliyaa Tirmidi, waa uu tegi doonaa kitaab nikaaxiya markaan tagno. Maa faatani aladii ki igama tegin buu yidhi, faatani aniga iga tegey min xadiidi Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq ilaa lima takaltu, ilaa liitikaalii, cuskashadii maha, bihi calaa Israa'iil, liannahu kaana ya'tii bihi atama, asagoo dhammaystiran. Bimacnaa wuxuu leeyahay Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici awowe ayuu u yahay, isagaa usha u qaban jiray markuu indhabeelay, usha u qaban jiray, isagaa wadi jiray, meel walba gen jiray, xadiidkiisao dhan waa xifdiyey. Marka wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Mahdi, xadiidkii Sufyaan Thawri aan ka warin lahaa can Abi Isxaaq aan ka warinayay wuxuu igu dhaafay buu yidhi cuskashadii aan cuskaday Israa'iil aan u cuskaday, lianna Israa'iil asagoo dhammaystiran la iman jiray buu leeyahay. Can Abi Isxaaq ilaa lima takaltu, ilaa liitikaalii bihi cala Israa'iil, liannahu kaana ya'tii bihi atam. Qaala Abu Ciisa, qaala Abu Isxaaq, qaala Abu Ciisa: wazuhayrun fi Abi Isxaaq laysa bidaaka. Waa si hadda sheegay, lianna samacahu minhu biaakhiratin, dadka ugu dambayn maqlay buu ahaa, waa markuu ikhtilaadi ka bacdi ula jeedaa. Qaala Abu Ciisa: wasamictu Axmed bna Xasan Atirmidiy wa Ibnu Junaydib yaquulu: samictu Axmed bna Xambal yaquulu: Idaa samicta alxadiida can Zaa'idata wa Zuhayrin falaa tubaali, haw aaba yeelin. Yacni waxa weyn waa labadaasi, waa laba hiqo waaweyn, Zaa'idatu bnu Qudaama iyo Zuhayr ibn Mucaawiya. Haddaad xadiid ka maqasho, cid kale allo cid kale aad ka maqasho isdhihin, waa rag sarsare eh. Ilaa alaa tasmacuhu min, muxuu yidhi, allaa tasmachu aaba yeelin, allaa tasmacu inaadan maqlin min gayrihima ila xadiis Abi Isxaaq. Wa Abu Isxaaq ismuhu Camru bnu Cubaydillaahi Asabiic, Camru bni Cabdillaahi Asabiici Alhamadani. Wa Abu Cubayda ibn Cabdillah Mascuud lam yasmac min abiihi walaa yucrafu ismuhu, magaciisa lama yaqaan. Idan xadiidka muxuu noqday? Daciif uu noqday, lianna abiis wax kama maqlin. Waa riwaayada oo Tirmidi soo doortay markaan ku socono, laakiin sida Bukhaari u doortay, maxaad Xaafid Ibn Xajara aad maxaad ragga arrinkaasna aad 100%na u yaqaan, isagaa si fiican uga sheekeeya fatxiga. وبه قال حدثنا محمد بشار العبدي أنه قال حدثنا محمد جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سألت أبا عبيدة بن عبد الله. Wuxuu rabaa aabihiis wax ka maqlinta inuu ku sal kaaga dhigo. Hal tadkur min Cabdillahi shay-an? Aabbaha Cabdillahi waxaad ka xusuusta ma la arka? Qaala laa buu yidhi. Idan riwaayadiisa ma ansaxaysa way macnaheedu. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.